Haddaadan Ramadaan soomin, mid noqon maysid. Haddaad tahay mid isla wareegto ah oo gurigeeda dumisay, ninkii qabayna adeeci weysay, dhaqan weysay, ee hadba shaaric iyo hadba xaafad joogta, nolosheeda dembijiif ku dhammaysay, noqon maysa gabadha sideedda albaabood oo jannada ka galay. Gabdhayahow, ku nagaada guryihiina, guryihiina jooga, quruxdiina ha soo banbixinina oo bannaanka ha soo dhigina, tabarrujkii jaahiliyadii hore oo kale. Gabadha inta quruxdeedii muujiso inay bannaanada wareegto waa ka xaaraam muslimadda ah. Ay markaa quruxdeydii iyo ziinadeedii inta bannaanka soo dhigta bannaanada wareegto, bannaanada u baxda, waa ahlunaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: laba sinfiyo ahlunaar ah weligay ma ah, laba qolo ahlunaar ah. Labadii qolou tilmaamayo qolo ka mid a wuxuu yidhi: nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waa dumar dhar wata qaawan, dharna waa wataan waana qaawan yihiin. Macnaha waa maxay? Dhar quruxdoodii muujinaya, jirkoodii ka dhex muuqday wataan, bannaanadii wareegaya. Wuxuu yidhi: maa'ilaat mumillaat, waa gabdho markay socdaan isqalqalloociya, gabdhaha kalena bara isqalloocinta. Madaxooda waxaad moodaa, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida kuruska geela oo kale. Macnaha waa maxay? Timihii madaxa ayay kor u dheereeyeen, gadaal inta iskugu geeyeen, galaasay ka dhigeen, sida kuruska geela ee qalloocdoo kale ayay madaxooda ka dhigeen. Dumarka ayagaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulna aljanna, jannada ma galaan, walaa yajidna riixaha, udgoonka jannadana ma helaan. Awalan, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala in badan Qur'aanka kariimka wuxuu ku faray cabsidiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dadow, rabbigiina ka baqa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow Rabbigiin ka baqa. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim, gilgilashada saacadda qiyaamaha waa shay aada u weyn. Aayadda cadiimka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray cabsidiisa awalan, waxa uuna xasuusiyey haaniyan saacadda qiyaamaha. Wuxuu inoo warramay qiyaamaha arrinkiisa arrin aada u weyn inuu yahay. Qof walboo mu'mina marka waxaa laga doonayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa oo kale maalinkaa qof walbaahi acmaashiisii la kulmi doono, Ilaahayna uu la kulmayo, inuu xasuusto. Naf walba waa inay xasuusato maalinkaa qiyaama. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinkaa qiyaama Ilaahay wuxuu yidhi waa maalin markaad arkaysaa ay moogaanayso mid walboo nuujiso waxii ay nuujiso. Macnaha hooyo walba oo markaa ubadkeeda nuujinaysayoo ilmaheeda xilligii nuujinta ay ku sugnaayeen ay moogaanayso cunugii ay nuujinayso. Hooyadana markay ugu naxariista badan tahay waa marka ilmiga uu nuugayo. Naxdinta maalinka qiyaamaha inta ka badato ayay moogaanaysaa cunugii nuujinaysa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, waa maalin ay dhigayso mid walboo uur u saaxiib ah ilmigii caloosha ku jiray. Waxaad garanaysaan hooyada uurka leh aada waxay u ilaalisaa caloosheeda waqtigaa. Waxay jeceshahay in Ilaahay uu nabad ku kala keeno ayada iyo ubadka caloosheeda ku jira, markaana ku ilqabowsato inay hooyo noqotay jeceshahay. Hooyadii marka xilligaa caloosheeda ilaalin jirtay, maalinkaa qiyaama markuu dhaco naxdintaa ka badato, uurka waa ay soo tuuray. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara. Waxaad arkaysaa maalinka qiyaamo dadkiioo ah kuwa sarqaansan, macnaha caqligoodii ogaalkoodaa tegay.
Wamaa hum bisukaara, mana aha kuwa sarqaansan oo maandooriyo maysan isticmaalin. Maxaa ka nixiyo caqligoodii tagsiiyey? Walaakina cadaab Allahi shadiid, hase yeeshee cadaabka Alle ayaa aada u daran. Waxaa ka naxshay caqligoodiina la tegay oo ay noqdeen dadkii kalfaraashi almabfuud. Waxa weeye naxdinta jirta maalinkaa qiyaama. Qofku inuu Ilaahay ka baqo, maalinkaa qiyaamana uu xasuustaa looga baahan yahay. Waxaan kaloo isxasuusinaynaa gabadha muslimadda ah inta ay dunidan ku nooshahay waxyaabaha looga baahan yahay inay ilaaliso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay, sida Bukhaari Muslim bay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma, waxa uu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yakhdubu, nebigaan maqlay rasuulkoo khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Khudbadiisii muxuu ku odhanayay marka nebiga? Wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wa macaha zawjuha aw wa macaha duu maxram, walaa tusaafiru almar'atu ila wa macaha duu maxram. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: nin yuusan la goonin noqon haweeney, nin qof dumara oo ajnabi ka ah yuusan la goonin noqon ilaa gabadha zawjka qaba inuu la jira mooyaane, ama macigeeda uu yahay mid maxram u saaxiib ah. Gabadha muslimadda yuusan safrin ilaa macigeeda inuu yahay qof maxram u aho mas-uulka ah. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa gabadha muslimadda ah waxyaabaha looga baahanya inay iska ilaaliso. Kow waxaa ka ah nin ajnabiya inay la gooni noqoto, inay khulwo la yeelato, waa ka xaaraan gabarh kastaada muslimad ah. Haddii ay dhacayso nin ajnabiya inuu markaa la kulmayo dano ka dhexeeya dartood, waa in haddii la qabo zawjkeeda uu la socdo, ama markaa la jirkeeda uu yahay gabadha maxramkeeda, qofkii maxramka u ahaa, sida aabaheed, sida walaalkeed, wiila dhashay oo qaangaaro caqli leh hadduu joogo wiilkeeda, dadka inay la joogaan, aysan keligeed la gooni noqon nin ajnabi ah. Xadiid kale wuxuu tilmaamayey nin haweeney lama gooni noqdo ilaa shaydaan ayaa saddexeeya. Meesha shaydaan yimaadana fitan waa timaadaa. Labadaani jinsina mid walba oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahwo ku abuuray, dareen u yeelay. Marka haddaan la xakamayn, fitnadii ayaa dhacaya, fitnadii ayaa dhacaysa, shaydaanna waa ka faa'iidaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ragga la hadlayay dumarka wuxuu yihi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad weydiinaysaan, tusaale ahaan ayay guryahoodii jooga, derbiga gadaashii ka su'aala ama ayadoo xijaaba, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Gabadha muslimadda waxyaabaha looga baahanya waxaa ka mid ah inay aadaab leedahay, gurigeeda ay ku nagaato, meelaha rag iyo dumarka iskugu yimaadaan oo khalaawada ay ka dhacday ay ka fogaato, bixbixitaanka badan iska ilaaliso, bal idilkiiba iska ilaaliso. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu la hadlayay gabdhaha mu'minaadka waxa uu ku yidhi: waqarna fii buyuutikunna, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabdhayahow, ku nagaada guryihiinna, guryihiina jooga, quruxdiina ha soo banbixinina oo bannaanka ha soo dhigina tabarujkii jaahiliyadii hore oo kale. Gabadha inta quruxdeedii muujisa inay bannaanada wareegto waa ka xaaraam muslimadda ah. Gurigeeda waa inay ku nagaato. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabadhii arrinkaa khilaafta ay markaa quruxdeydii iyo ziinadeedii inta bannaanka soo dhigta Bannaanada wareegto, bannaanada u baxda, waa ahlu naar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: laba sinfiyo ahlu naar ah weligay ma arag, laba qolo ahlu naar ah. Labadii qolou tilmaamayo qolo ka mid a wuxuu yidhi: nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waa dumar dhar wata qaawanna, dharna waa wataan waana qaawan yihiin. Macnaha waa maxay? Dhar quruxdoodii muujinaya, jirkoodii ka dhex muuqday wataan, bannaanaday wareegayaan. Wuxuu yidhi: maa'ilaat mumillaat, waa gabdho markay socdaan isqalqalloociya, gabdhaha kalena bara isqalloocinta. Madaxooda waxaad moodaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida kuruska geela oo kale. Macnaha waa maxay? Timihii madaxa ayay kor u dheereeyeen, gadaal dambita iskugu geeyeen, galaasay ka dhigeen, sida kuruska geela ee qalloocdoo kale ayay madaxooda ka dhigeen. Dumarka ayagaa nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulna aljanna, jannada ma galaan, walaa yajidna riixaha, udgoonka jannadana ma helaan. Udgoonka jannadana waxaa laga helaa, ayuu yidhi, masiire intaa iyo intaa intaa ah, macnaha meel aada u fog ayaa laga helayaa jannada udgoonkeeda. Sidaa ay tahayna jannada arki maayaan. Maxay ku sababsadeen marka inay jannadii waayeen? Waa isqaawiyeen, quruxdooday muujiyeen, bannaanaday u soo baxeen, amarkii Rabbi ay khilaafeen oo ah: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku nagaada, hana ismuujinina ismuujintii jaahiliga ay horreysay oo kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala dumarka mu'minaadka markuu la hadlayay wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, gabdhaha mu'minaadka ah araggiina daboosha, araggooda ha daboolaan ku dheh. Macnaha waa maxay? Nimanka ajanabiga ah yaysan fiirin, yaysan indhaha la aad aadin, indha rabood iyo shahwo ay ku jirto. Gabadha mu'minadda waxaa ka xaaraana nin ajnabi ka ah inay rabood indha ah ku fiiriso, indha dareen lahu shahwo leh, waa ka xaaraan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, gabdhaha mu'minaadkaa ku dheh araggooda ha daboolaan. Nin ajnabi ka ah inaad shahwo ku eegto waa kaa xaaraan, gabadha muslimadda ah rabood inaad ku eegto. Wayaxfadna furuujahunna, xibnahooda tarankana gabdhaha mu'minaadkaa xaafidaan, zinadaas ka ilaaliyaan, yaysan sinaysan. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yaysan muujin, oo macnaha nimanka ajnabiga aysan u muujin, ilaa maa dahara minha. Waxaad ogaataa, gabaryaha muslimadda ah, haddaadan Ilaahay ka baqan inaad ragga fidno ku noqonaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhaha Usaama binu Zayd wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: maa taraktu bacdii fitna hiya adaru cala alrijaali min annisaa. Ma aanan ka tegin gadaasheeda fidno, fidnadaasoo ragga uga daran dumarka. Marka Ilaahay ka baqo oo is astur, oo hadalkaada iyo quruxdaadaba, hadalkaada jilicsan iyo quruxdaadaba ka ilaali ragga ajnabiga, si aad u noqoto gabadh mu'minada liibaantay fi dunya waalaakhira. Allah subxaanahu wa tacaala markuu la hadlayay gabdhaha mu'minaadka wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Gabdhihii oo la hadlaya mu'minaadka ahaa, nimanka ajnabiga ah codka ha u jilcinina. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha u jilcinina, fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Haddaad nin ajnabi ka ah hadalka aad u jalciso, midka qalbiga ka jiranoo shahwada qalbigiisa ay ku jirta waa ku soo damcaya, sidii oo xumaan kugu suubin lahay soo raadinaya. Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad wa qulna qowlan macruufa. Markaa nimanka ajnabiga la hadlaysaan, gabdhayahow, Hadal iska caadi oo macruuf ah, ma nabadba, see la yahay, alxamdulilah, iyo dana kaloo guud idinka dhexeeya. Laakiin hadallo jilicsan waxay keenayaan dhibaato.